Bismillahi raxmaan raxiim. Qaybtii labaad baynu bilaabeynaa COVID-19 iyo in qofka mar labaad laga heli karo iyo aan laga heli karin. Waxaa noo maraysay symptomska ama WHO guideline-ka ay ku sheegayso qofka markuu bogsay calaamadaha lagu garto. Kow, inuu calaamadii qofkii uu waayo, calaamadihii xanuunka qofku uu waayo, iyo in qofkii laba jeer laga qaado nasal swab 24 saac gudahood xanuunkii laga waayo. Labadaa haddii laga helo qofka, xanuunkii laga waayo, symptomskiina u lose gareeyo, qofka waa la odhanaya waa bogsaday COVID-19. Waaye, waxaan soo sheegnay reinfection, waa soo sharaxnay reinfection. Waxaa kaloo aynu soo sheegnay reactivation. Hadda waxaanu eegaynaa redetectability. Redetectability iyo repositivity waa isku macno un iyagu. Repositivity inta badan waa isku meel bay joogaan, waxba kala qaadi mayno, waqtiga kasoo koobaynaa awgiis. Waayahay, waa maxay haddaba redetectability? Redetectability muxuu noqonayaa? Waayahay, waxaanu sheegnay qofkii in xanuunka aanu laba jeer ku dhici karin coronavirusku. Haddana waxaanu sheegnay in dad badan laga helay mar labaad xanuunkii. Cilada ugu weyn ee jirta ee qofkan mar labaad looga helaya xanuunka waxaa weeye xagga baaritaanka shaybaarka, testka iyo PCR mashiinka wey. Ciladu xagga baaritaanka ka jirtaay, xagga fayraska maaha. Waxaa suuragala qofkiiyo positive inaad negative ku sheegtid oo shaybaarka awgiis wax kaa khaldan yihiin ama kitka aad ku baadhaysa wax kaa xun yihiin. Waxaa suuragala qofkiiyo positive inaad negative ku sheegtid, inaad negative ku sheegtid. Waxaa suuragala oo kale qofkii oo xanuunkii ka bogsaday, kadibna fayraskii hadhaadigiisii oo dhintay ku jiro inaad baadhid, kadibna hadhaadigii aad baartoo tiraahdo qofkii xanuunkii waa ku jira, haddaba hadhaadigii fayraska oo sii dhammaanaya baad sii baadhaysa. So waxaanu sheegnay cilada ugu weyn ee dadka positive ka dhigaysa mar negative ka dhigaysa ee qofkii soo galay cusbitaalka, waxaanu waa positive, dawanu sin, qofku waa tegey, hal week ka bacdu soo noqday, waa ka hela. Cilada waa ka helay oo ka weyn oo week u dhexeeya waxa weeye ciladu xagga baaritaanka weeye, xagga qofka maaha, fayraskana maaha. Waxaa suuragal ah inuu qofkii positive in negative lagu sheego xagga shaybaarka awgeed, qofkii negative in positive lagu sheego waa suuragal. Waxaa suuragal oo kale qofkii oo xanuun ka bogsaday oo hadhaadigii iyo jajabkii iyo burburkii fayras ku harsan yihiin inaad baadho, kadibna fayraska burburkiisa aad baadho oo tirahdid fayraskani waa ku jira qofkii, xanuunkan waa qaba. Waxaa kaloo suuragala qof carrier inuu jiro, qof carrier inuu jiro xanuun ku sida laakiin symptoms aan lahayn, kaan inaad tirahdid hee isna xanuunkii aad ku sheegtid ama aad ka weydna he, labada waa khalad. So afartan nooc baa inta jira marka inta badan jira. Qodob koowaad ee khaladku ka iman karaa waxaa weeye discharge false negative. Discharge false negative. Qofkii baad ka saartay cusbitaalka, waxaad tiri waa dawowday, mana dawoobin qofkii xanuunka ku jira, laakiin waxaad ku baadhay ayaa khalad ahaa, kitka khaldanaa, kitka khalad soo saaray, PCR-ka si khaldan ugu baadhay, negative kuu soo baxay, qofkan positive buu ahaa, la soco hadda. Kadib maxaa noqonayaa? Discharge false negative. Qofkii baad saartay adigoo ku sheegay false negative ama negative beena baad ku sheegtay, laakiin qofku waa qabaa haddii xaqiiqa la eego. Taas waa qodob. Waxaa la dhahaa inta badan kii dadkan lagu baadhayaa COVID-19-ka sensitivity-ga ay ku shaqeyn karaan waxaa la 50% maxay yihiin sensitive, 50%-na waa maxay? Waa insensitive. So marka kitaan ku baadhaysid ee ku go'an qaadanaysid 50% qudhaa buu sensitive wax sheegaya, 50 kale waa maxay? Waa insensitive. So marka waxaa suuragala qofkii aad baadhaysay ee xanuunka ka baadhaysay inaad ku sheegtid false negative khaldan, kadibna qofkii si aa ku saartid, hadhow markuu soo noqdo kabacdi xanuunkii lan waa hayay qofka negative beenaa ku sheegtay inaad mar labaad ka heshid oo kit fiican adeegsatidna waa suuragal. Taasina waa suuragal. Tusaale labaad waxaa weeye follow up test kit many more sensitive than the before. Maxaa laga wadaa follow up kit test? Kaa waxaa looga jeedaa qofkii xanuun COVID-19 baa ku dhacay, waa kuu yimi, waa hee, waa kuu yimi, waad baadhay, qofkii positive uu noqday, dawadii baad siisay, Waa negative uu noqday, kadibna waa saartay, wuu soo noqday qofkii, mar labaad buu xanuunsaday, waa ku yimi, waad baadhay, waa positive. Waxaa suuragala kitkii hore iyo kana haystay inay xagga tayada kala fiican yihiin oo ka dambe fiican yahayoo qofkii positive yahay, kii hore negative ku sheegtay inuu khaldan yahay baa suuragala, xagga tayada ay kala wacan yihiin. So labadaba maxay sheegayaan marka? Labadan calaamadood ama labadan baaritaan, labada baaritaan ciladu waxa weeye xagga baaritaanka ciladu weeye, xagga qofka waa okay. Cilada saddexaad ee dhici kartaa waxaa weeye virus RNA is still sitting in the cells. Virus RNA still sitting in the cells. Haddii qofkii xanuunkii ka bogsay, dawo fiican la siiyey, kadibna uu recovery noqday, hal week, ugu yaraan hal week ayaa hadhaadigii ama remnant DNA waxa loo yaqaano DNA hadhaageedii ayaa waxay kusii jiri karaan jidhka, gaar ahaan sanka iyo cunaha. Qofka ka bogsay xanuunkii, la soco, xanuun ma qabo, laakiin hadhaadigii iyo DNA dii burburkeedii la daweeyey awgeed waxaa laga yaabaa burburkii RNA-da viruska inay kusii harsan yihiin sanka iyo cunaha, kuwaasoo xanuun aan sababayn. Haddii markaa qofkii ku yimaado isagoo bogsay, laakiin hadhaadigii kusii jiro sankii iyo cunihii, kadibna swab kaga soo qaadid, swabkaas wuxuu soo qaadayaa hadhaadigii iyo hadhaagii iyo qeybtii ku hadhay ee remnant RNA-ga ahayd ee viruska. Kadib waa baadhaysa. Markay baadhay, muxuu kusoo baxaya? Dee positive. Qofkiina positive maa, la soco, qofku waa bogsay, laakiin waxaa la baadhay waa hadhaadigii RNA-da oo ku harsanaa maxay? Sanka iyo cunaha, kuwaasoo aan shaqaynayn ama xanuun aan sababayn. Taasina waa qodobka labaad. Qodob saddexaad tan maxaa loo yaqaan markaa? Remnant DNA, remnant RNA, RNA-dii burburkeedii ayaad baadhay, positivena ku sheegtay, la soco. Qodobka afraad ee sheegi kara khaladka keeni kara waxaa weeye carrier. Carriers waa ma sheegi karo marka inagu waa taqaanin qof HIV ku dhaco. Dadka qaar baa jira HIV waa ku dhacaya, laakiin weligood AIDS noqon maya. Qofkii viruskii HIV jirka waa soo gelayaa, laakiin AIDS gaadhsiin maayo, xanuun yeelan maayo, qofkii cillad yeelan maayo, waa soconaya, waa shaqaysanaya, xumad, shuban midna yeelan maayo, dhumnaan maayo, iska buranaya. Waayo virusku dhiigu dhex wareegaya mooyaane calaamada muujin maayo, xanuuna sababi maayo, cellkina dili maayo. Maxaa dadka loo yaqaanaa? Carriers baa la waa sida xanuunkii, laakiin iyaga xanuunkii kuma dhacayo, laakiin waa sida dadka carrierka deer ee virusku sidana viruska loo yaqaano HIV, waxa loo yaqaano COVID-19 carrierska ma naqaan, laakiin dad carriersna he waa jira. Waxaa kaloo jira qofka marka xanuunkii laga baadho, kadibna laga daweeyo, kadibna suuqiisa uu galo, shaqaysto, ugu yaraan 15 casho ayaa GIT-giisa laga helaa viruskii burburkiisii. The fecal matter is also found in COVID-19 after recovery up to 15 days later. Waxaa laga wadaa qofkii marka uu bogsaday, waayo sanka iyo afka cunuhu isku daloolan, GIT u daloolan ama muxuu daloolan caloosha iyo waxa u daloolan waxa loo yaqaano caloosha iyo hunguriga. Marka GIT-gii marka sankii iyo afkii ee virusku galo, aakhirka xaguu tegaya? Calooshu tegaya. Kadib qof marka laga daweeyo coronaviruskii, 15 casho in ku dhow ayaa coronaviruska burburkiisii saxarada laga helaya oo GIT ay raacay. Sida awgeed haddaad saxarada ka baadhid 15 casho ka bacdi aad qofku waa positive, waa khalad. Waayo positive qofkan maahee, burburkii iyo hadhaadigii RNA-da ayaa weli xagay ku jiraan GIT-ga oo saxarada soo raacaya. Kadibna waxaan leeyahay taasina maaha qofka in laga hele, qofku waa negative, laakiin hadhaadigii RNA-da ee virusku lahaa ayaa saxarada laga helaya ilaa 15 casho gudahood, ilaa 15 casho gudahood. Taasina taa wey. Qeybta saddexaad waxaynu eegi doonaa sababta aanu COVID-19-ku mar labaad usoo noqon karin. Hadda waxaan sheegnay si guud maynu hadalna iyo kelmadaanu kala saarsaarnay qeexitaankooda. Haddase waxayna principleka saxda ah, maxaybaa COVID-19 mar labaad ugu dhici waaye? COVID-19 waxaanu inta loog yahay ama badanka warqaduhu qorayaan papersku, mar labaad ma soo noqdo. Sababta aanu u soo noqon ayaynu hadda sheegi doonaa. Waayo COVID-19 waxaan soo noqon maayo, qofka laba jeer ku dhici maayo, laakiin dadkan laba jeer laga heliyo cilladu xagga baaritaanka, xagga qofka maaha, viruskina maaha, ee testka ayaa mara khaldan, mara saxan. Hadda waxaan eegayna markaa virus in our body, markuu virusku jirkeena soo galo, sida uu jirkeena u shaqaynayo iyo sida uu iskaga difaacayo inaanu mar labaad ku dhici karin ayaynu sheegi doonaa. Markaa qayb saddexaad la socda, waadna mahadsantihiin.